Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab ay hor dhigaan madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland oo la xiriiray in laga baaqsado dagaal Somaliland ay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo in ay fooda isdaraan ciidamada SSC militariga maamulkiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madax dhaqameedka iyo madaxweyne Muuse Biixi ay kulan hoose oo xogtiisa la ilaaliyey ku wada yeesheen habeennimadii Jimcaha ahayd guriga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, iyaga oo madax dhaqameedkan si cad ay ula wadaageen madaxweynaha in aysan raalli ka ahayn duulaan Somaliland ay qaado oo ku wajahan magaalada Laascanood, laakiin lagu raadiyo arrinta xal nabadeed oo laga baaqsado dagaalo toos oo halkaasi ka dhaca. Madax dhaqameedka la shiray Muuse Biixi ayaa ka kala socday beelaha Somaliland oo dhan, iyagoo madaxweyne Muuse Biixi si cad ugu sheegay inuu ka laabto go'aankiisa dagaalka ugu qaadaya magaalada Laascanood, dibna uu soo celiyo ciidamada faraha badan ee uu geeyey furimaha hore ee dagaalka. Ilawaraadyada xogtan inoo xaqiijiya ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isticmaalay luuqad adag oo uu kula hadlay dhaqanka, si cadna u diiday in haba yaraatay uu dib u soo celiyo ciidamada furimaha hore uu diray, isagoo ku canaantay in garaadadu ay la safan yihiin dhinaca SSC Khaatumo oo aysan marnaba daacad u ahayn maamulka isagu uu hogaamiyo ee qorsheynaya in gacanta Somaliland Laascanood lagu soo celiyo. Shirkan ayaa ujeeddadiisa waxaa markii hore la sheegay inuu lahaa Muuse Biixi oo u yeeray salaadiinta, waxaana qorshihiisu ahaa in taageero uu kaga dalbado dhaqanka, laakiin shirkaasi ayaa noqday mid madax dhaqameedku ay kaga bareereen in arrintaasi aysan diyaar u ahayn inay u sheegaan Muuse Biixi, ayna hordhigaan in laga fogaado dagaal lagu qaado fariisimaha SSC. Waxaa salaadiinta runta u sheegay madaxweyne Muuse Biixi ku jiray madax dhaqameedka Habar Jeclo oo colaado sokeeye ay ka dhex qarxeen kadib dagaalkii magaalada Laascanood. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa arrintaas, iyadoo Somaliland ay diyaarisay qorshe duulaan oo ay ku qaadayso magaalada Laascanood si ay u weerarto dibna ugu qabsato magaaladaas. Waxaa wakhtigan jiidda hore ee silinta halka loo yaqaano isku hor fadhiya labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo ay qarxaan. Xaalka wuxuu yahay mid aad u kacsan, waxaana dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan wada ciidamada SSC Khaatumo oo difaacada ku jira, sheegana inay iska ka hortegi doonaan qorshe kasta oo uu ku soo weeraro maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Diidmada odayaasha dhaqanka ee ku aadan in dagaal lagu qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhanka kale utun weyn waxa ay ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay qab jebin kartaa qorshihiisa ahaa in dib uu magaaladaas u weeraro, iyadoo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay kasoo daabulaysay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas lana geeyo furimaha hore ee dagaalka. Waxaa soo baxaya dhanka kale xoga tilmaamaya in kulamo hoose ay dhex mareen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka gobolka Sool, lagana wada hadlay in xaaladda la qaboojiyo oo dagaal uusan mar kale halkaas ka qarxin. Odayaasha dhaqanka Somaliland beelahooda ayaana loo diray in arrintaas ay ka dhaadhiciyaan Muuse Biixi, haddii uu diidana ay isku daayaan ciidamadiisa iyo kuwa SSC oo aysan beeluhu ku soo biirin, taasi oo la tilmaamay inay ballan qaadeen dhinaca garaadada beelaha dega deegaanada Somaliland oo dhankooda ka soo horjeeda dagaal mar kale ka qarxa magaalada Laascanood. Dhaqanka Somaliland waxaa xusulduub ay ugu jiraan sidii loo kala qaadi lahaa amaba loola kala wareegi lahaa maxaabiista labada dhinac ay iska haystaan, si dib loogu soo celiyo wiilashooda oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno taliyaal ciidan ay ka mid yihiin ayaana gacanta SSC Khaatumo ku jira hadda, waxaase Muuse Biixi tillaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo xaaladda uga sii dari karaa. Mucaaradka dhankooda waxay u arkaan arrimo siyaasadeed duulaanka Muuse Biixi uu qorsheynayo, waxaanay aaminsan yihiin in dib u dhigid doorashada iyo muddo dheeraysi qorshaha ugu weyn ee dagaalkaas loo gelayo uu yahay, iyagoo ku baaqay in laga baaqsado weeraro mar kale lagu qaado xarunta gobolka Sool.